Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times oo xilligan oo kale ka daawataan warbaahinteena Times. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ciidankiisa iyo weliba maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Maraykanka in ay sii joogi doonaan marinka Xumus meel u dhow iyo weliba shaqaalihiisa militariga ilaa Iiraan ee ka inta badan ka hirgelinayso heshiiska dhabta ah ee ku saabsan xabad joojinta labada dhinac ay gaareen. Lubnaan ayaa waxay ku dhawaaqday maalin baroordiiq ah kadib markii mawjado weerar ah oo Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen ay ku dileen in ka badan 250 qof, halka 1600 ku dhowaadna dhaawaca lasoo sheegayo inuu sii gaarayo maalinta Arbacadii ahayd ee shalayto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Israa'iil waxa uu sheegay, waa Netanyahu, in xabad joojinta lala galay Iiraan oo marnaba oo quseyn Lubnaan, taasi oo ku sheegay in xabad joojintaasi keliya ay quseyso Lubnaan, Iiraan iyo weliba xulafada waddankaasi Maraykanka. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo sheegay in xulafada Maraykanka ay kala doortaan dagaal toos ah oo Iiraan lala galo oo wakhti badan qaata, waqti dheer qaata, ama sidoo kale in xabad joojintaasi lagu soo daro waddankaasi Lubnaan oo muhiim u ah waddanka Maraykanka, waddankaasi Iiraan, sida la sheegay, maadaama xulafo dhow ay wada yihiin. Dhankan banaabax laga soo horjeedo in Lubnaan lagu darin heshiiska ayaa waxaa xalayta oo ka dhacay magaalada Tahraan iyo guud ahaan waddankaasi Iiraan, taasoo la sheegay haddii arrintaasi ay dhici weyso in khiyaano qaran ama khiyaano Islaamka la khiyaanayo inay tahay oo shacabka halkaas ay isku soo banaanbaxeen. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan warkeena ama falanqeynteena Times saaka oo subaxnimo oo maalinta ah Khamiis ah. Waxaana sidoo kale ka mid ah wafdigii ama wafdi ka socda Iiraan ayaa waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe oo gaaro magaalada Islaamabad ee waddankaasi Bakistan, halkaasi oo la filayo in uu ka qayb galo shirka lagu soo gabagabeynayo xabad joojinta Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu ay galeen. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa in xabad joojinta maalintii shalayto ahaa, maalintii ama maalmihii lasoo dhaafay ee wada gaareen Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa waxaa taageeray inta badan wadamada caalamka oo soo dhaweeyey xabad joojintaasi iyo weliba guud ahaan dagaalka in la joojiyo oo halkaasi gobolka, gaar ahaan marinka Xumus oo ah meesha ama gobolka ama halka ugu muhiimsan oo Maraykanka asagoo heshiiskiisa ka mid ah in dib loo furo halkaasi, taasi oo Iiraaniyiintu ayaguna qodobo dhowr ah ee soo bandhigeen, badankood lasoo sheegayo in saacadaha ama maalmaha soo socda la filayo in Bakistan lagu saxiixo halkaasi oo Bakistan iyado iyo weliba Masar iyo Turkiga garwadeen ay ka yihiin heshiiskaasi. Waxaana sidoo kale wararka inta badan ay sheegayaan ama heshiiskaasi laga muujinayaa in caqabado badan oo ka hor imaan karo oo ay ka mid tahay ama mugdi mugdi oo ku jiro halkaasi oo ay ka mid tahay in Lubnaan in lagu daray heshiiskaasi iyo in lagu darin. Warkaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa labada dhinac in muran ay ka taagan yihiin oo caddeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ama Iiraan laga soo xiganayo in heshiiska hore lagu daray Lubnaan, Xisbullah iyo weliba sidoo kale Xuutiyiinta oo Iiraan dhammaantood la ah heshiis in marnaba la weerari karin, heshiiskan oo ka mid yahay. Laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay ama Israa'iiliyiintu, gaar ahaan Netanyahu, wuxuu leeyahay marnaba kama mid aha heshiiska oo Maraykanka lala gaaray in Lubnaan lagu daro, taasi oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah dhankaasi iyo koonfurta wadanka magaalada Beyruud, in ay sii wadi doonaan ilaa ayagu ay ka gaaraan taargetkooda ama muhiimadda ama ujeedka ay ka leeyihiin waddankaasi Lubnaan. Sidaasna waxaa caddeeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo asagu xafiiska oo wadanka, gaar ahaan xafiiskiisa, warbixin dheer ah oo arrintaasi ka soo baxday. Waxaana oo kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay in ka badan 250 qof la dilay, halka ku dhowaadna 1100 kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo la sheegay in xadgudub weyn lagu geystay waddankaasi Lubnaan, iyadoona beesha caalamka ay ka mid yihiin waddanka Ingiriiska, Australia iyo weliba Faransiiska ee dhammaantood ay sheegeen in heshiiska oo galay Maraykanka.
Ay ka mid tahay Israa'iiliyiintu ee galeen isku xulafo ah ay ka mid tahay in Lubnaan xabajoojintaas lagu daro, oo muhiim ay tahay in Lubnaan dagaalka laga joojiyo, gaar ahaan duqeynta kala duwan oo Israa'iiliyiintu ayagu maalmihii iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska ee sheegeen, warbixin si toos ay usoo bandhigeen ayaa waxay sheegeen in marnaba macquul ay ahayn in Israa'iiliyiintu ee Iiraan keliya heshiis ay la galaan, dhanka kalena ay sii wadaan duqeyn aan caadi ahayn ee waddankaasi Lubnaan ay ku duqeynayaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weerar ee ku qaaday oo gantaalada riddada dheer ee u adeegsanaysay ee ku qaaday waddankaasi Israa'iil, gaar ahaana saaka oo aroortii subaxnimo ee Khamiis ah. Waxaana Xisbullah baraheeda bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, lagu sheegay in weerarkaasi loola dan lahaa in looga aargudo dadkii shalay Israa'iiliyiintu ee ku laysay waddanka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Beirut. Waxaana warbixinta lagu sheegay in khasaaro lixaad leh Israa'iiliyiintu la gaarsiiyey, sida warbixinta ay sheegayso. Waxaana arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli marnaba Israa'iiliyiintu ayagu ay diidan yihiin in dagaalka oo istaago, gaar ahaan marka la eego waddankaasi Lubnaan ay ku hayaan. Halkaa weli naga socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV. Sida la wada soconnaba, maalmihii iyo weliba Ramadaankii lasoo dhaafay oo bishii hore ahaa, waxaa Israa'iiliyiintu guud ahaan xanibaad ay ku soo rogeen masjidka barakeysan ee Quds ama Al Aqsa, halkaasi oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen in lagu tukan karin halkaasna. Sidoo kale guud ahaanba salaadaha ee ka mamnuuceen. Marka hore ay ahayd Jimcaha keliya, salaadaha keliya, laakiin marka dambena ay ku dareen Ramadaanka iyo weliba sidoo kale salaadaha Jimcaha lagu dugto halkaasi, oo guud ahaanba ay sheegeen in suuragal ay ahayd masjidkaasi in guud ahaanba muslimiinta ku sugan agagaarka Qudus inay galaan, taasi oo dhibaato weyn ee la soo daristay muslimiinta halkaasi ku sugan guud ahaan, gaar ahaana reer Falastiin, oo ayagoo sheegay in masjidkaasi laga hor istaagay. Waxaana masjidka u xirnaa in ka badan 40 casho ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ugu dambeyn Israa'iiliyiintu xayiraadda ay ka qaadeen oo dib loo furay masjidka barakeysan ee Aqsa. Waxaana ay sheegeen weli in ayagu gacanta ay ku hayaan ammaanka masjidka, laakiin maalmaha iyo weliba saacadaha soo socdana hadda alxamdulilah dib loo furay. Waxaana halkaasi soo dhaweeyey muslimiin badan oo ku sugan caalamka, gaar ahaana kuwa reer Quds oo ayagu muhiimadda la saariyey. Israa'iiliyiintu ayaa waxay sheegeen dhankaasi iyo masjidka, gaar ahaan dhanka amnigooda, ayagu inay u baqayaan oo weeraro kala duwan halkaasi laga geysanayo, sidaas darteedna ee u xireen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa warkeena caalamka oo ay weliba falanqeynteena Times oo aa ku daawanayseen barnaamijkeena Falanqeynta Times meel waliba dunida aa ka joogtaan. Sidoo kalena waxaa mar waliba idinka mahad celinaya sida wanaagsan oo alaba ula socotaan, sidoo kale ula jaan qaadan janaalkeena Times Somali TV oo mar waliba u garab taagantihiin markay timaado dhanka share-ka, likes iyo weliba subscribe-ka. Waa anigoo Cabdirashiid Rashka oo idinka tegaya maalin wanaagsan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah iyo weliba barnaamijyadan kale ee soo socda, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan.